Daawadayaal, warbaahinta adduunka waxaa ilaa maalinimadii shalay haysataa tuulo yar oo ku taalla dalka Spain oo gebi ahaanteed la iibinayo, laguna iibinayo qiimo aad u hooseeya. Tuuladan yar ayaa waxay tahay tuulo ku taalla dalka Spain, gaar ahaan soodinta uu la wadaago dalka Boortaqiiska, waxaana lagu magacaabaa Salta de Castro. Tuuladan ayaa la sheegay in lagaaga iibinayo gebi ahaanteedba $260,000 oo keliya. Qiimahaasuna waa mid aan ka badnayn inta lagu gadan karo guri yar oo ku yaalla dalka Spain. Balse tuuladani waxay guriga kaga duwan tahay, waxaa ku yaalla 44 guri, shan ka midna waa guryo iskood u dhisan, inta kalena waa kuwo isduldul saaran. Sidoo kale tuuladani waxay leedahay kafeteriyo, kiniisad, iskool, saldhig boolis, makhaayad, doobi iyo anke hotel yar oo 14 qol ka kooban. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo qabyaha kana socda tuulada. Tuuladan ayaa horraanteedii waxaa dhistay qoys 1950kii, waxayna xilligaa ka iibsadeen shirkad korontada ka shaqeysa oo dalka laga leeyahay. Balse xilli dambe shirkaddii korontadu meesha waa iskaga tagtay. Dadkii tuulada deganaa ee shirkadda u shaqayn jirayna waxay noqdeen kuwo aan shaqo ku haysan, waana iskaga tageen. Waana tan haatan ku kalliftay qoyskii iska lahaa tuuladaasu inay qiimaha yar ku iibiyaan. Shaki kuma jiro in la gadanayo tuuladana waxay noqon kartaa tuulo yar oo dalxiis. Waxay kaabiga ku haysaa webi, waxaana warbaahinta adduunka oo dhammi ka hadlaysaa tuulada qiimaha aadka u yar lagu iibinayo. Inkastoo warbaahintu ay sheegtay in tuuladan qofka lacagta yar ka bixiya uu u baahan yahay ugu yaraan $2 milyan si uu tuuladaa dib uga shaqaysiiyo, uguna beero dadkii loo baahnaa inay degaan, shaqana ka siiyo halkaasi dalxiis loogu tago. Dalka Spain ayaana arrintani ku cusbayn, waxaana jira oo la diiwaan geliyey in ka badan 3000 oo tuulo inay horeyba uga haajireen. Waana dad ku caana hadba inay tuulo banneeyaan. Tuulooyinka ayay markooda hore waxay u dhisaan si degdega iyagoo aan ka fiirsan. Marba haddii meel lagu sheego khayraad ama shaqo bilo soconaysa, waa kuwo durbadiiba ka dhisa tuulo. Xilliga la soo gaaro shaqadaasu inay dhammaatana waxay iskaga hayaamaan tuulada.